Kala fadhigii shanaad ee ay yeeshaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo ka qabsoomay maanta xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, ayaa waxaa si mug leh loogu lafaguray dagaalada dhex mara qaar ka mida beelaha walaalaha ee ku dhaqan Somaliland, saameynta ay ku yeeshaan bulshada Somaliland. Sidoo kalena waxaa wasiiradu dareen adag ka muujiyeen dhalinyarada rabshadaha ka sameeya magaalooyinka waaweyn qaarkood. Golaha wasiiradu waxa ay soo jeediyeen inay laga maarmaan tahay in la helo xal waara oo lagu xakameeyo lagagana hortago in iskudhacyada beeluhu aanay dib u soo noqon, iyo in la xoojiyo nidaamka dowladnimada si bulshadu u hesho nabadgelyo buuxda, wixii dhibaato ah ee iminka jirana lagu dhammeeyo hab dowladnimo. Dhinaca kale waxay wasiiradu ku dheeraadeen inay dalka ka jirto xaalad abaareed, loona baahan yahay in la helo qorshayaal wax ku ool ah oo lagaga hortagi karo abaaraha dalka kusoo noqnoqonaya, iyo in la sameeyo daraasad sal ballaadhan oo ku wajahan abaaraha. Sidoo kale waxaa golaha wasiiradu ka hadleen ka ganacsiga noocyada duurjoogta oo qeybo ka mida dalka laga soo sheegay. Gabagabadii shirka golaha wasiirada waxaa ka soo baxay saddex qodob oo kale ah: in guddiga nabadgelyada golaha wasiiradu ay daraasad qoto dheer ka sameeyaan sida looga hortegayo dagaalada beelaha ee in badan soo noqnoqday. Laba, in la sameeyo daraasad cilmiyeysan iyo qorshayaal wax ka tari kara abaaraha soo noqnoqday, iyagoo kaashanaya aqoon-yahanada iyo jaamacadaha dalka. Saddex, in ay mamnuuc tahay muwaadiniinta iyo ajaanibtu inay ka ganacsadaan duurjoogta dalka nooc kasta oo ay tahay iyo fal kasta oo lagu dhibaataynayo. Duurjoogta waxaa loola jeedaa xayawaan kasta oo lafdhabar leh ama bilaa lafdhabar ah, waxaana ku jira ugxanta iyo dhashooda. Waxaa ka baxsan bini'aadamka xoolaha, wax ka baxsan bini'aadamka xoolaha la dhaqda iyo kalluunka. Allah mahadle. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Fahad Axmed Kaariye, warbaahinta Bulsha TV.